Walaakin hada laa yugni ma deeqayo can duriyatihim, duriyadooda kama deeqayo, idaa lam yatabicuuhum, haddii aysan raacin ambiyadoodii, haddayna ambiyadii raacin aabbayaashood ahaa, waxba uma tarayso ambiyaana dhashay. Fa acmaalu lambiyaai, ambiyada acmaashoodii, lahum ayagay usugnaatay. Ambiyada acmaashoodii uu Ilaahay usoo dirsaday ayagay usugnaatay. Wa antum idinkana lakum waxaa idin sugnaaday acmaalukum, acmaashiida idin sugnaatay. Wakadalika saas oo kaleeto kullu man yaftakhiru, qof kasta oo ku faana, bicamali aabaa'ihi, aabayaashii camalkoodii, wa ajdaadihi, awowyaashiis, qofka yidhaahda aabbahay baa sidan ahaa, awowgay baa sidan samayn jiray, qofka yidhaahda oo dhan bay arrintu soo. Wakadalika kullu man yaftakhiru, qof kasta oo ku faanaya, bicamali aabaa'ihi wa ajdaadihi, wa annahum ayagu saalixuuna bay ahaayeen, wa annahum ayagu culamaau bay ahaayeen, wayadunnu malaynhaya ana hada yakfiihi, inuu ku filaanhayo, can an yacmala huwa, isagu inuu camal falo, camal saalix ula yimaado, kaaladiina kuwii oo kaleeto yantasibuuna uu nisba sheeganayay ilaa ahli lbeyti, ahlulbeyt baa naha kuwii dhahayay, wayadunuuna malaynhaya ana intisaabahum ilaa ahli lbeyti yakfiihim, inuu ku filaanhayo, duuna an yaquumuu, inayna isu taagin, hum ayagu biacmaali saalixatin, ayagoon acmaal saalixa la imaanin inay dhahayaan ahlulbeyt baa nahay, intaas inay wax u tarayso yay u malanayaan. Haadaa kaasi min hada alqabiili, noocaasu lamid yahay weeye. Sina ambiyada kuwii ay dhaleen haddayna raaci waayaan inay waxba ugu taraynin, yani u nisba sheegashadoodii, yaa dadka aabbayaashii iyo awowyaashii ficficnaana markii carruurtoodu ay raaci waayaan oo walaagii ku raaci waayaan inay waxba ugu taraynin. Wakadalika saas oo kale aladiina kuwii yatawasaluuna ku tawasulahaya bicamali nabiyi, nabiga camalkiisa sala allahu alayhi wasalam, aw bijaahi nabiyi, nabiga jaahisa ku tawasulahaya, aw bicamali lawliyaai, awliyada camalkeeda ku tawasulahaya, aw isaalixiina, maa calaaqatuhum bicamali gayrihim, camalka keyrkooda. Isaga weligan Ilaahay uba diidi bayna weli Ilahay inuu yahay, waa weli Ilaahay. Muxuu weli Ilaahay ku noqday horta? Weli Ilaahay wuxuu ku noqday Ilaahay wuxuu u diray buu u dirmay, wuxuu Ilaahay ka reebay buu ka reebmay, saas buu weli ku noqday. Ilaahay daacadiisii buu maaragtay madaxa u lulay, nahyigii iyo maaragtay yani wuxuu Alla ka reebay buu madaxa u lulay, Ilaahay buu ka dambeeyey, sharciga Ilaahay buu qaatay, tan buu weli ku noqday. Camalkaasu camal isaga qabtay mise waa miduu adig kuu qabtay? Isagaa qabsaday. Mar hadduu isaga qabsaday isaga anfacaysa. Ama adiga inaad meel lugooyo la fadhiisato, weli un aad maantana weli un ku hayso, weli un sheeg sheegto, ha weligaa taa ah, weligaa kana saalixada dadka wanaagsan aad markaa ku aad gurtoy, waktigaas ka dhuminaysaa, waktigaas kaga ciyaaraysaa baa lagu leeyahay. Wakadalika aladiina yatawasaluuna bicamali nabiyi ku tawasulaya, aw bijaahi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, aw bicamali alawliyaai aw saalixiina, maa calaaqatuhum bicamali gayrihim, camalka sheekhaasi uu samaystay, weligaa Ilaahay uu samaystay, calaaqada isaga idinka dhexaysa maxay tahay? Camaluhum lahum, awliyadu waxay qabsadeen ayagay anfacaysaa, wa camaluka lak, waxaad adigu qabsatana adigay ku anfacaysaa. Haddaad adigu camal wanaagsan qabsatay, camal wanaagsan adigu ku anfici. Haddii uu aad camal wanaagsan aadan qabsanina, camalka xuno aduu ku dulayni, waxba kuu tari mahayo. Sheekha saalixa ahee maaragtay qabrigiisa ku jira Ilaahay u barakeeyey, waxba kuu tari mahayo adiga. Adigun baa lugooyo meeshaa ku lugo-ano, shaydaan muxuu ahaa dabada intu kuu kala qaaday uu kuleeyahay weligaa wax kuu tari kuleeyahay maarata. Wa camaluka camalkaaguna laka adigu kuu sugnaaday, walaa yanfacuka ku anfici mahayo camaluhum, awliyada camalkoodii ku anfici mahayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Laa axadun axadna ma ahaanin yanfacu kii anfacaya axadan, qofna qof maalintaa ma anfacahayo. Maalintaa iyada ah qof qof wax u taraya ma uu jiro, bal waa la kala carari. Lahaa maa kasabad, waxaa u sugnaatay ummaddii wixii ay kasbatay oo wanaagsanaa, wa calayhaa korkeeda waxaa ahaaday maktasabad, waxay kasbatay oo dembi ahaa. Yacni qof la arkaba wixii khayr ahee wanaagsan ee uu samaystanay isagaa iskale, alxamdu lilah. Wixii xumaan ahee maaragtay uu shaqaysanay isagay dushiisa tahay. Mar hadday saa tahay, falaa yanfacuka ku anfici maayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, ilaa camaluka. War ma arkaysaa, maalintaa iyadaa camalkaaga mooye wax kale oo wax kuu taraya oo ku anfacaya ma ay jirto. Camalkaagu hadduu wanaagsan yahay, alxamdu lilah, ood Ilaahay darti u samaysay, shareecada Nabi Maxamed ay ku taagan tahay, taasaa ku anfacaysa. Ama adiga inaad iska jeclaato un waxood adiga waxaad jeceshahay keliya iska sheeg sheegato, taas ku anfici mayso. Lahaa maa kasabat, waxaa u sugnaaday waxay kasbatay ummaddaas, walakum maa kasabtum, idinkuna waxaad shaqaysataad leedihiin. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin mahayo, camaa kaanuu yacmaluuna. Qabiila fulaan wuxuu samayn jiray, nabi fulaan wuxuu samayn jiray, aabbaha wuxuu samayn jiray, adiga lagu warsan mahayo. Adiga unbaa maxkamadda lagu saari, adiga unbaa lagu dhihi maxaad sidan u yeeshay, adiga unbaa lagu dhihi maxaad sidan maarata, sawmaadan ogey waxan inuu khalad yahay, waxaanuna xaaraam yahay, waxaanu kan yahay, adiga unbaa lagu dhihi maarata. Adiga unbaa un maxkamadda lagu saari mooye, in adiga maaragtay waa qofkaa kale wixii uu shaqaystay adiga laguu buuxiyahay ma dhacayso.
Walakum waxaa idin sugnaaday maa kasabtum waxaad kasbateen, walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluuna, waxay samayn jireen waxba lagu awdan. Fahaadaa kaas fiihi isaga dhexdiisa waxaa ku sugan raddun diido cala aladiina kuwii la diidahayo oo la celinhayo, yatawasaluuna ku tawasulahayey oo maaragtay dhexdhexaysanhayo, shafaaco ka raadinhayay, bilawliyaai awliyadii iyo wasaalixiina dadkii wanaagsanaa, aw bijaahihim ama jaahooda ku baryahayeen, aw yaktafuuna ku kaaftoomahayeen oo biintisaabihim u nisba sheegashadoodii ila asaalixiina ay u nisba sheegtaan dadkii wanaagsanaa, aw ila alambiyaai u nisba sheegtaan, aw qaraabatihim minhum qaraabaanu ahayn ay u sheegtaan, duuna an yacmaluu inaysan shaqaysanin lianfusihim naftooda camal wanaagsan aysan samaysanin. Yaquulu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: yaa macshara qurayshin, reer quraysheedow, ishtaruu iibsada anfusakum naftiina, laa agni cankum min Allahi shayan, anigu waxba ilahay idinkama tarahayo. Nabi Maxamed baa sida sala allahu alayhi wasalam, war anigu waxba idin tarahay qurayshay, may maqlaysaan? Anigu waxaan idin taraya ma jirto, wax aan idin tari kara ma laha. Yaa Quraysh, muxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam? Yaa macshara qurayshin, qurayshayn, ishtarow iibsada min anfusakum naftiini iibsada, camal wanaagsan iyo iimaan la imaada, Nabi Maxamed rumeeya, kitaabka Ilaahay rumeeya, yani naftiini saa ku iibsada. Ilahay in Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wamaalahum biana lahum aljanna. Janno ku iibsada naftiini, camalkii saalixa la imaada oo janno ku iibsada. Waa laa ugni cankum min Allahi shayan. Yaa Cabbaas camu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay adeerkiisa ahaa, yaa Safiyatu Safiyoy, camata rasuulillaahi, rasuulka Ilahay eedadii ahayday, laa ugni cankum min Allahi shayan, waxba idinkagama tarayo xagga Rabbi. Nabi Maxamed baan adeer noo ah, Nabi Maxamed baan adeerka ahay, Nabi Maxamed baan eedadiis ahay, waxba ma tarayso. Hadda markii yani qof madax adduunka markaan joogno, qof madaxoo magaalada jooga muxuu isku dhisaa? Wuxuu isku dhisaa majuba fulaan baan ahay dadkiisa, askartaa lagaga naxsan, aniga majuba fulaan baan ya maarata yaa qoyskiisii ah, markaasa maxa lagu ruxo lagu meeshaa ma jirto. Nabi Maxamed wuxuu leeyahy sala allahu alayhi wasalam, aniga waxaan idiin tari kara ma laha. Gabadhiisii, yaa Faatimatu binti Muxamedin, ina Nabi Maxamedey, saliinii i weydiisa min maali illaahi, min maalii maalkayga, maa shiti waxaa doonto, aniga xoolahan maanta gacanta ku hayo waxaa doonta iga weydiiso, awood baan u leeyahay, waxaan leeyahay inaan maarata waxaan wax kaa siin karo inaan kaa siiyo. Laa ugnii ma deeqahayo canki xaggaaga min Allahi shay-an, waxba xagga Rabbi kaagama tarahayo. Markaad intaad dembi ku dhacdo, dembigaa lagugu qisaasto, Ilaahay maxkamad kuu soo joojiyo, lagugu cadaabo, aniga waxba kaagama taray kaas, waxaan kaaga qaban kara mala somaali. Marka naftaada Ilaahay ka iibso, Ilaahay muxuu ahaa daacadiisa laymow, wakaas ilahay cibaadii u gaar yeel wey. Faarasuulu sala allahu alayhi wasalam yaquulu wuxuu leeyahay liaqrabi annaasi ilayhi, dadkii isaga oogu dhowaa, laa ugnii cankum min Allahi shay-an, alla waxba idinkama tari karo, alla waxaan idinka tari karaayo ma jiraan buu leeyahay. Laa ugnii cankum min Allahi shay-an. Fakawnukum idinka ahaantiina tantasibuuna aada u nisba sheeganaysaan ila arasuuli, rasuulka aada u nisba sheeganaysaan, aw qaraabata arasuuli, aw qaraabata arasuuli aad u nisba sheeganaysaan, aw qaraabata alawliyaai, awliyada aad u qaraaba sheeganaysaan, wasaalixiina aad u qaraaba sheeganaysaan, ow tatawasaluuna aad ku tawasulaysaan bijaahihim, jaahooda aad ku tawasulaysaan oo jaah fulaan ilah wax nagu si aad leedihiin, haadaa laa yanfacukum shay-an, kaas wax alla wuxuu idiin tarayaay ma ay jirto. Waa rasuulka Ilahay dadkiisii baa nahay, ha qaraabaan nahay, saalixiintii fulaan iyo fulaan baanu qaraaba ahayn, weli fulaan baanu wax usu ahayn. Ama tatawasala bijaahihim, jaahooda aad ku tawasulaysaan ilah wejiga fulaan wax igu si aad leedahay, haadaa laa yanfacukum shay, waxba idinma tarahayo. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana, yaquulu allahu subxaanahu wa tacala, alla wuxuu dhahayaa, yowma laa tamliku nafsun linafsin shayan walamru yowmaidin lilah. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadu, yowmun maalin wey, yowma laa tamliku maalin waxaa weeye aysan mulkinaynin nafsu nafi linafsin naf kale shayan waxba, naf naf markaa wax u taraysaa ma jirto, naf naf kale wax gelinaysa ma jirto. Naf maalintaa intay wax qaado muxuu ahaa shafeecato, hadda waryahan waxbaana loo shafeeci lehe, shafeecaduna ay kaga dhegan tahay. Aayadana bal ha akhristaan, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an, maalinta aysan nafina naf waxba u taraynin, xataa shafaaco. Ilaa shafaacada Ilaahay inuu idna waayo, Ilaahay inuu idna bay shafaacadu ku imanaysa, oo qofkan shafeeco qaadahayana loo idno oo la yidhahdo kac shafeeco qaad, kan loo shafeecayana la yidhahdo hebel u shafeeco qaad la yidhahdo.
Laakiin waa un la ii shafeeci oo aayar iska soo kici hebel, taa arrintaa ma dhacayso. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a, wax ay naf naf wax u qaban kartaa ma ay jirto wey. Somaali walamru amarku yowmaidin maalintaa iyadaa lilaahi ilaahay buu usugnaaday. Maalintaa amarku ilaahay buu iskale, ilaahay suu doono yeelahaya bas, siduu isagu doono un besa bay arrintu ahaanaysaa. Weli fulaan iyo sheekh fulaan iyo malag fulaan wax cid wax yeeli karta ma laha. Maalintaa waa la wada rundudaa, qof walba dhegihiisii iyo muxuuha qalbigiisi iyo wixiis o dhan waa hoganhayaa, ya waa la hoganhayaa maalintaa. Nin walba muxuu ahaa ilahu badbaadi iyo maalintaa taagan yahay. Samar yawma laa tamliku nafsun linafsin shayan walamru yowma lilah. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu ihi yowma yafiru lmaru, waa maalin uu cararahayo qofku, min akhiihi walaalki uu ka cararahayo, min akhiihi uu ka cararahayo, wa ummihi hooyadii uu ka cararahayo, wa abiihi uu ka cararahayo, wa saaxibatihi uu ka cararahayo xaaskiisa, wa baniihi uu ka cararahayo wiilashiisa, wa baniihi uu ka cararahayo. Yooma maalin wey yafiru uu cararahayo almaru qofku min akhiihi walaalkiis, leanna walaalkiis adduunka intay joogaan waxunbaa dhex maray, khalad baa la kala tirsan, qof walba dhan buu isu godahayaa, qof walba wuxuu leeyahay maanta hebel muxuu ahaa, markaasuu og yahay haddana maalinta iyadaa khalad ka galo waa cararhaya, midba dhan buu cararhaya, ilahay baa isu keenaya. Wa ummihi buu ka carari, goysmadii uu goysmay uu gooyey iyo yacni dhaqan xumadii oo hooyadii kula dhaqmiya caaqnimadii buu kala iyuu la carari. Wa abiihi, aabihii baa uu ka carari, aabbihiina waa carari, wiilkiina waa carari, hooyadii baa carari, maarata wiilkiina waa cararaya. Wa saaxibatii wa akhiihi wa saaxibatii wa baniihi, wiilashiisii iyo xaaskiisna wuu ka cararaya. Maxaa dhacay meeshaas? Meeshaasaa loo kala cararhayo, hebel baa ii shafeeci dhowaa shafeecaduna meesha dhow taagan maxay ahayd? War shafeecadan meesha dhow taagan ee muxuu ahaa aan dhibba lahayne aad moodo suuqa inay taagan tahay dhagta laska soo qabanay maxay ahayd? War ukaadiya bar shafeecadu shafeeco wax sahlan ma ah. Ya likulli imri'in qof la arka, likulli imri'in minhum dadkaa kala cararhaya waxaa u sugnaaday qof la arkaba yowmaidin maalinta iyada sha'nun xaalad yuqniihi ku filan. Qof walba cabsidii ayaa halka kala timid, dhuunta timid, wadnihiisii baa intuu soo kacay buu halka wadnaha yimid, timihiisii baa caddaaday. Somaali maxaa lagugu talin? Jahanamo, naartii jahanamaa meeshan soo farabaxsanaysa oo dhaalimiinta ku soo baxsanaysa. Marka ambiyada ilahay baa sallim sallim laho maalinta iyada ilahay nabadgelyo weydiisanaysa. Likulli imri'in qof la arka waxaa u sugnaaday oo minhum dadkii ka mida yowmaidin maalinta iyada sha'nun baa u sugnaaday xaalad yuqniihi ku filanoo isagu uusan qof kale uusan xaggiisa milicsanaynin. Goormuu sheekh kuusoo kalsheeliba weligii goormuu kuusoo heli kuusoo kalsheeli ya weli fulaanka aad ku daba dhegan tahay goormuu kasha kuu hayaa oo maanta uu meesha kuugu imaanay. Kullun kula arka mashquulun wuxuu mashquul ku yahay binafsihi naftiisa, xataa ina Ciisa calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Ciise, yaquulu uu dhahayo rabbi yaa rabbi rabbigayow laa as'aluka kuweydiin mahayo Maryama, Maryam kuweydiin mahayo, allatii waladatnii i dhashay, nafsii nafsi ilahu naftayda oo ii badbaadi, ilahu naftayda oo ii badbaadi, aniga hooyadii waxba iima gelina, aday addoontaadii tahay, ilahu anii badbaadi. Ma arkaysa? Ilahu anii badbaadi, nafsii nafsii ayuu dhahayaa maara, lianna qof la arka waxaa u sugnaaday mashquul ayaa usugnaaday, nafsi ku mashquulsan yahay. Meesha ambiyadii ay saa leeyihiin awliyo xaggee joogtaa? Horta awliyadeenaa ka reeben, yani ambiyadeenaa ka reeben, ambiyadu waa awliyada ilahay muxuu ahaa qaybtooda hore waa qofkii kale wanaagsanna kusoo dhexdar. Laakiin waxaa la yaab leh in lagu daba dhumo un weli un sheegitaankiisa, weli un weli un weli un weli un weli un. Ya war adiga awliyada ilahay maxay kaa wadataa? Maya, sidaadaba awliyadu maxay kaa wadataa? Awliyadu isagaa naftiisa weli u ahe, isagaa darajada wanaagsan ku gaadhay ilahay taqwadiisa. Weligu sidiisaba ma og tahay waa nin ragaa, raganimadii intay ka badatay buu ilahay daacadiisii iyo cibaadadiisii iyo wanaaggiisii buu meel kula dhacay. Adiga meesha adin baa go'daan ku ah oo adigu weli sheegitaankiis adi unbaa maarata lagaa maqlahay. Wakaas awliyadu yaa maarata yaa ugu yani awliyada yaa ugu karaa badnaa ambiyada ilaahay, saxaabatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, dad saalixiinta ah. Marka nina loo diidi maayo welinimadii ilahay uu ugu dhawaanay loo diidi maaye, laakiin weligan un la warsanaya sidii wiifowgii hala iska daayo. Iqtixaamuhum iftikhaaruhum faanitaankoodii bisanaa'icihim shaqooyinkooda ay ku faanaan, calaa man ay ugu faanaan duunahum ayaga ka hooseeya fii daalika shaqada ayagu ay haystaan qofka aan haysanin ay shaqadooda ugu faanhayaan. Almas'alatu 98, masalada 98aad, aliftikhaaru faanitaan bisanaa'ici lagu faano sancooyinka.
Qofka shaqadu haysto ee uu yaqaano, ka ficli ahli rixlatayni, nimankii labada safarood lahaa, yani ficilkoodii oo kaleeto, calaa ahli xarsi, dadka beeralayda ee deegaanka ah iyagu aan meel ka kicin ay u faanaan. Aliftikhaaru bisanaaci lasugu faano. Attaajiru, taajirka, ninka wax tijaaraystaayo, yaftakhiru wuxuu u faanahayaa bitijaaratihi, tijaaradiisa, cala alxarfiyi buu u faanahayaa, ninka beera qoratada ah. Meesha cala alxarfiyi buu qoray, laakiin xarfi maaha, xarsi weeye, sa weeye. Cala alxarfiyi, ninka beeraleyda u faanahayaa. Wa cala alnajaari, ninka muxuu ahaa, maxaa la dhahaa, farayaamada ah, ninka fuudiga ee bawyaha sameeya, alwaaxa sameeya, ninkaasuu u faanahayaa. Wa cala alxadaadi, ninka biratumaha buu u faanahayaa. Waalmuwadafu, ninka muwadafka shaqaalaha, yaftakhiru wuxuu ku faanahayaa biwadiifatihi, wadiifadiisuu ku faanahayaa, calaa man duunahu, qofkaa shaqadaa iyada haynin oo meel muwadafiina. Ninka yani shaqa sare haya oo yani shaqaalo sare oo meel sare haysta wuxuu u faanahayaa kuwa ka hooseeya, iyagu shaqadiisa oo kale aan haysanina ka yar hooseeya xagga darajahaan, kuwaasuu u faanhayaa. Almuslimu, qofka muslimkaa, laa yaftakhiru ma faano, man huwa duunahu, qofka ka hooseeya kama faano. Bal laa yaxtaqiru nnaasa, dadka ma quursado, cumuuman, guud ahaan dadka oo dhanba ma quursanayo, inuu isagu wax la dheer yahay uma arkayo. Fakayfa yaftakhiru, seebuu u faani, fakayfa yaftakhiru lmuslimiina, muslimiinta seebuu uga faani, liajli xirfatihim, shaqadan ayagu ay leeyihiin seebuu ugaga faani. Anigana shaqa fulaan baan haystaa, hebelle shaqa fulaan buu haystaa, shaqada hebel fulaanna waa xun tahay, tayduna waa fiican tahay, seebuu u dhihi qof muslima? Fakayfa yaxtaqiru, seebuu u quursan almuslimiina, muslimiinta, liajli xirfatihim, shaqadan ay haystaan daraaddood, wa annaha iyadu duuna xirfatihi, xirfadiisa way ka liidataa. Hada min umuuri aljaahiliyati, dhaqankaas qofka ku dhaqmayaayo waa dhaqankii jaahiligu haystaa, kamaa dakara Allahu tacaala, siduu Alla sheegay, can Qurayshin, Quraysh uu ka sheegay, fi raxlatayni, labadii safarood. Fallaahu alla subxaanahu wa tacaala ancama wuxuu u nimceeyey calaa Qurayshin, ancama Allahu, ancama waa u nimceeyo, calaa Qurayshin, Quraysh buu ugu nimceeyey, biraxlatayn, labadii safarood, atijaariyatayn, ee maaragtay tijaariga ku saabsanaa, rixlatu shitaa ila alyaman, kolkii ay tahay shitaha, xagaagii, ay u safrahayaan Yaman, wa rixlati sayfi, jilaalkiina, ila Shaami ay u safrahayaan, litijaarati, tijaaro oo fahum iyagu yaftakhiruuna waxay ku faanahayaan, cala annaas, dadka ay u faanahayaan, biannahum iyagu asxaabu rixlatayn inay yihiin dad tujaaro oo marna xagga maalka ka keena, marna xagga ka keena. Wayaftakhiruuna waxay ku faanahayaan calaa man duunahum, qofka iyaga ka hooseeya ee arrintaan yeeli karin, oo min almusaariciina, dadka beeratada ah, wa ahlalxarsi, dadka dhulqootada ah. Wa haadaa kaas yatanaawalu wuxuu gaadhayaa kula man iftakhara, qof kasta oo ku faanay, bisancatihi, shaqadiisa, oo wadiifatihi, wadiifadiisa, calaa man duunahu, qofka aan shaqadaa isaga uu haysta aan haysanin. Oo falinsaanu, insaanku, laa yastakbir, yuusa iskibrini. War qof yuusa iskibrini horta. Waxaan adiga muxuu ahaa aad iskibrinaysa iska dhaf baa lagu leeyahay, kibirka iyo saweynanka iska daa. Wa min dalika, kaa waxaa ka mid ah tanaqusuhum, nusqaamintooda, liman ay nusqaamiyaan oy hoos u dhigaan, xirafuhum, xirfooyinkooda, iyo wa sanaa'icuhum laysa mithla xirafi ashraafihim, dadkooda wanaagsan ee sharafta leh shaqooyinka ay haystaan dadka aan haysanin ee shaqooyin kala haysta dadka ayaynan hoos u dhigin baa la leeyahay. Tanaqusuhum, hoos u dhigidoodii iyo quursigooda, liman ay quursanhayaan, xirafuhum, shaqooyinkoodii, iyo wa sanaa'icihim, sancadoodu, laysad ayna ahayn, mithla xirafi ashraafihim, dadkooda sharafta leh shaqooyinkooda kaleeto, kalxadaadiina, kuwa biraha tuma, wanajaarina, kuwa muxuu ahaa najaarinta alwaaxa sameeya. Wa haadihi tan khislatun, khislo weeye oo laa tazaalu aan ka ba'aynin, mawjuudatan tu joogta inay tahay, fii bacdi innaasi, haddadanoo la jooga ayaa arrintani taagan tahay. Hadda tu jaahiliya horaa laga sheekaynayaa, jaahiliye aynu hadda dhex taaganahay baa jirto, arrintan iyadaa ama samaynaysa haye way jirtaa. Hadda Soomaalida balkaaga iskaba dhaaf, soofaliya waxaa hoose iska daaya. Soomaalidu waxay ka santaagtay shaqada muxuu ahaa magaalooyinka oo dhan bay Soomaaliya ka santaagtay. Waxaa laga santaagay itri, yani wasaaradda la yidhaahdo muxuu ahaa, wasaaradda muxuu ahaa sancada meeshan muxuu ahaa technical waxyaalaha lagu barto oo dhan waa wixii ayaga dantooda ahaa, oo qof kastoo ama dan yara ama aan dhaqaalo badan haysanin waa qof meesha wax ka baran lahaa. Waa laga santaagay. Aniga macallinima ba laga santaagay hadda Soomaaliya ka santaagsantahay. Macallina macallin maxaan ka noqon? War korontada ka soo baro, korontada maxaa saan dhihi, maxaa soo baro, war ka wirinka iyo baro, muxuu fulan, war ka makaanikada baro, war ka sidan yeel, wixii oo dhanba waa la qursano maarata sanka laga taagaya. Marka saasuu leeyahay oo sheekhu wuxuu leeyahay in la quursado dadkaa shaqooyin. Adiga goormaha dadku ay kulli ay wada wasiirro noqon?
Goormaa kulli wada baarlamaan la geli? Goormaa dadkao dhan ay isugu tagayaan shaqadii ugu sharafta badnayd? Ma dhacayso. Mar hadday saas tahay, waxaan leeyahay kaa shaqada fiican haystaayo yuusan dadkan ka hooseeya shaqooyin kala haystaa yuusan quursanin. Soomaalida waxa meeshaa gaadhsiiyey waa ayagaa yaa yani isu qoonsaday oo markii ay misgiidiyeen yaa Allah makaasaad makaxasaad ku noqon makanaad yeeli ma Soomaali meeshaasuuna kana xishoon mahayo inuu baryootamo hadhow dariiqa intuu hebel uu garanayo udhaa wax see yidhahdan kama waxay kama hayo. Intaas waa ku darsi aan ku darsaday meesha anoo uga faaidaysanaya hadalkada. مثل حرف أشرافهم يعني كو حسن كالحدادين والنجارين، وهذه قصة لا تزال موجودة في بعض الناس. ومن هذا الباب بابك waxaa soo galahaya الذين كن يحتقرون xaqirahaya oo quursanaya أئمة المساجد والمؤذنين، dadka imaamyada ah ee dadka masaajidka muslimiinta tukiya iyo dadka mu'adiniin ah, dadka u toosiya salaada u toosiya khayrka iyo masaajidda u furahaya, dadka quursanhaya ee dhahaya mutawac. Ha mutawac meelaha qaarkood waxaa looga yahay mutawiciin baa looga yaqaana, dad aan agtooda qiimo ka lahayn mutawiciinta iyo dadka mu'adiniinta iyo waxayba leeyihiinba dad liito oo maarata laga tegey yaay u haystaan. Dad baa waxay u haystaan imaamnimada iyo mu'adiniinta saasay u haystaan. Maca ana wadiifatu limaami, imaamka wadiifadiisu, hiya afdalu lwadaa'ifi, wadiifooyinka o dhan ay ugu fadli badan tahay. Wahiya camalu rasuuli, rasuulka shaqadiisu wey sala allahu alayhi wasalam. Wakadalika wadiifatu lmu'adini, mu'adinka wadiifadiisu faashrafu wadiifatin ashrafa, wakadalika wadiifatu lmu'adinina waa saas kaloo min ashraf alwadaa'ifi weeyaan. Faashrafu wadiifatin, wadiifatii ugu fiicnayd, hiya iyaduba wadiifatu alimaami waalmu'adini, mu'adinka iyo imaamka wadiifadooda iyo shaqadoodu shaqada shaqooyinka oogu qiimo badan weeye. Fahumaa iyagu ashrafu, kuwii ka sharaf badan weeye, min camali lwasiiri, wasiir camalkiisa yaa ka fadli badan? Imaamnimaa ka fadli badan, mu'adinnimaa ka fadli badan sooma. Wa ashrafu, waxay ka sharaf badan tahay min jamiici alacmaali, acmaasha la qabanhayo oo dhan bay ka sharaf badan tahay. Nadaruhum, nadratuhum, daymadoodii, ila adunyaa, adduunyada ay fiiriyeen, nadrata icjaabin, wax lala yaabo. Yani nadratuhum, jaahiliyada aragtidoodii, ila dunyaa, adduunyada ay u arkeen, nadrata icjaabin, aragti la yaab le ay u arkeen. Almas'alatu 99, masalada 99aad, cadamatu dunyaa, adduunyada weynaanteeda, fii quluubihim, quluubtooda ay ku weyneed. Adduunyada ayaa quluubtooda ku weyneed. Bal waynu isku miisaamaynaa inaynu un yani darafka intaan ka haysano adduunyada weynankeedu inta aynugu weyn tahay iyo intay nimankan ku weyneyd inaynu la mid nahay iyo inaan kaga horayno iyo inaynu ka hoosayno. Bal aan aragano markaas nimankan wixii laga sheegaya. Cadamatu dunyaa, adduunyada weynankeeda, fii quluubihim, quluubtooda ay ka weyn tahay, ku weyn tahay, ka qawlihim, qowlkoodii. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: lawlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Lawlaa nuzila, maxaa loo soo dejin waayey, hada alqur'aanu, qur'aanka kada, calaa rajulin, maxaa loogu soo dejin waayey? Yani calaa axadi rajulayn, laba nin midkood maxaa loogu soo dejin waayey oo min alqaryatayni ku sugan, rajuladaas oo cadiimun weyn. Laba nin oo midna Maka joogo, midna uu Daa'if joogo, maxaa loogu soo dejin waayey bedelka wiilkan yar agoonka lagu soo dejinayo qur-aanka? Qur-aanka kolka horeba meesha lala doontay, maxaa lagala doonay? Ilahay bayba muxuu haystaan? Daynu haystaan soo maar ilahay bay qaanu haystaan. Min masaa'il aljaahiliyati waxaa ka mid ah cadamatu dunyaa, adduunyada weynankooda, fii nufuusihim ay ku weyn tahay. Oo faladiina kuwii cindahu agti faladii kiide cindahu agtiisa dunyaa adduunyo, faladii kii cindahu agtiisa dunyaa addunya ay tahay, huwa isagu alcasiizu, kii maaragtay sharaf la weeye cindahum agtooda. Waladii laysa cindahu, kaan agtiisa aan ahayn, dunya adduunyo, daliilun muxtaqarun cindahum, waa mid liito hooseeya. Ninkaan waxba haysanin macnaha waxay wax ku qiimaynayaan sidoodaba waa adduunyo un. Adduunyo qofkan hadduu haystana agtooda qiimo ka leeyahay, hadduusan qofkana adduunyo haysanin, fiicni kala hala ahaadeena, agtooda waa liitaa. Xataa fi risaalati, risaaladii bay soo gaarsiiyeen arrintaas, allatii taasoo hiya iyaduba min ikhtiyaari illahi jala wacalaa, risaaladii Ilaahay doorashadiisa isagu uu doortay, ciddii uu doontay uu siiyey ayayba Ilaahay ku haystaan oo leeyihiin maxaa lagala doonay ninkaaso, maxaa dadkaa kale loo dhiibi waayo? Min ikhtiyaar illahi jala wacala. Yaroona waxay arkayaan annahaa adduunyadii, maya, yaroona waxay arkayaan annahaa risaaladu yajibu inuu waajib yahay an takuuna in ahaato fi lagniyaai, akhniyaday ku habboonayd iyo dadka madaxda iyo dadka maarata xoolaha haystee, maxaa meeshaa loo mari waayey risaaladii oo walaa takuuna ay u ahaatay fi lfuqaraa'i, dadkii fuqarada ahaa? Wayaquuluuna, waxay dhahayaan: Allahu alle maa wajada, ma helin, ilaa yatiima Abi Aalib, Abi Aalib agoonkiisii mooye cid kale Ilahay wuu waayey miya? Marka adiga rasuul lagaa dhigi oo Maxamed wiilkan yarka ah oo yatiim yani Abu Taalib uu gacanta ku hayay ee agoonka ah ee miskiinka ah, marka risaalada la siinhayo ma dadkii baa wax laga waayay? Cod kale ma helan miya?
Allahu alle maa wajada ma helin ilaa yatiima Abi Aalib, Abi Aalib agoonkiisi mooye cid kale ma helin, liyursilahu inuu soo diro kaa keliya. Yacnuuna waxay ujeedaan Muxamedun sala allahu alayh wasalam. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lawlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni, labadan magaalo mid ka mida maxaa loogu soo dejin, labadan magaalo labadan nin kala joogta maxaa midkood loogu soo dejin waayo? Alqaryataani labada qaryo, Makata iyo Waaif, iyo Waaif weeyaan, Maka iyo Daa'if. Wahada arajulu rajulkaasuna huwa isagu Alwaliid ibn Lmuqiira fii Makata oo ku sugan, waa Khaalid ibn Waliid aabihii, aw amase Xabiib ibni Camrin Athaqafi ninkaa la yihahdo, isagana min ahli Aaif ahaa, ahlu Daa'if ahaa. Wa qiila waxaa la yidhi Curwat bnu Mascuud, Curwat bnu Mascuud iyo Xabiib ibni Camrin oo labaduba waxay ahaayeen ree Daa'if bay ahaayeen. Marka labadaa nin midkood baa lagu kala sheegsan yahay midku uu yahay, labadaa nin midkood ama muxuu ahaa Muqiira ibn Waliid, Waliid ibn Muqiira, maxaa midkood loogu soo dejin waayey bedelka yatiinka yani Abi Aalib lagu soo dejinhayo? Waqiila Curwat bna Mascuud fi Taif ku sugan, yaquuluuna waxay dhahayaan low kaanat irisaalatu, risaaladu hadday tahay fii axadi haadayni labadaa nin midkood hadday ahaan lahayd, fii haadayni rajulayni labadaa midkood, lakaana haadaa alyaqa birisaalati, saasaa ku habboonaan lahayd in labadaa nin midkood lagu soo dejiyo ayay ku habbooneed risaaladu. Ama an tadhaba inay tagto liyatiimin agoon faqiiran miskiina wahuwa Muxamed bin Muxamed, fahada gayru laa'iqin cindahum, arrintaasi ma habboonba ma aha, nin miskiin ahoo weliba agoona in lagu soo dejiyey risaaladii ilahay uu taas ma habboonay leeyahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu idhi ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, war ma ayagaa qaybiya raxmadda Ilaahay? Raxmadda Ilaahay ma ayagaa qaybiyo oo ciday doonaan siiya? Soo Ilaahay ma qaybiyo. Ahum yaqsimuuna, ma ayagaa qaybiya raxmata rabbika? Ee yatadakhaluuna waxay gudagelahayaan fii acmaali illaahi, ilaahay camalkiisii jala wacalaa, wayuriiduuna waxay doonahayaan an yaqsibuu inay qaybiyaan raxmat Allahi, alla raxmadiisii, walaa yafiquuna inay ku kalsoonaanin biqismati illahi caza wajalla, ilaahay qismadiisii inayna ku kalsoonaanin, taas iyadaa bay yay arkahayaan. Wallaahu alle aclamu isagaa og xaytu yajcalu risaalatahu, ilaahay meesha uu risaaladiisa dhigahayo isagaa og. Wallaahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu, ilaahay isagaa og meesha risaaladiisu ay ku habboon tahay. Nabi Maxamed buu ku dejiyey, Nabi Maxamed buu ku habboonay. Amaa Waliid ibnu Muqiire iyo Curwa isagoo islaamnimo ku dhintay, laakiin Xabiibkaa ma garanhayo, laakiin Curwo wuxuu ku dhintay islaamnimo, waa soo islaamay. Waa ninkii muxuu ahaa Cumrat Alxudaybiya, ninkii nabiga muxuu ahaa iisii daaya anigaa la soo akhrine ee warka fiican ka geeyey buu ahaa nabiga. Yidhi wallahi ninkaas waxaa weeye waa nin dagaal u socda ma aha, waa nin u socda heshiis iyo nabadgelyo iyo kan u socda. Ninkaas maxaa weeye arrinkiisa waan soo dhaweynhayaa. Sidaa adeedna arrintii halkii un laga raad qaaday yuu ahaa Curwa. Ama labadan kale Khaalid aabihiisna Waliid de isaga waa maarata xaalkiisa waa la ogyahay, ka kale laakiin Xabiibka ma aqaano. Halkaas kusoo sheegnaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wacala aalihi wasaxbihi wasalim.